Laki ani baraaya waa Laki Xaaji Wacees. Laki reer abtiyaa loo yahay. Eedaday macaan aan jeclahay, indhaha aan ku kuushaa ii dhashay, mana u dul qaadan karo in la bahdilo oo been laga sheego. Ma fahantay? Laba isla dhalato isku xigtaana kala dhashay. Iyadana beelaha waxay kasoo jeedaa. Haddaan iniin sheego, Soomaaliya, dhegihiina fayk la sii, wax ma maqashaan. Haddaan nii allo ale soo wacaa, raalli ahaada. Haddaan iniin sheegana waxba ma maqashaan. Yaa Allah, Iftina isoo wacaysa. Iftiina, Facebook ma la socotid miyaa? Qurxee, maanta iigu horeysa, ha ila yaabina. Marka eedaday macaanaa dhashay Xaaji Wacees, magac ka mastiinman, wuxuu kasoo jeedaa Yemen, waa gabar Yemeniyad ah. Eedaday maalinta la guursanayay, aabbaha iiga sheekay, eedaday maalinta la guursanayay hadduu wax cararaayo, eedaday carari lahayd oo qoladeeda ku faanto oo naag Nuux Maxamuud Saleebaan ah. Yaa listen, dhagahaaga kala fur saaxiib. Hadalna qofka ma badisid, caayna qofka ma badisid, laakiin waa la kala xishoonayaa. Ani waa ku caynaa haddaan ku dhaho wallahi hal gabaraa haysataa, gabar labaad ma ku daraysid, laakiin maxaan kugu xushmaynaa mataqaanaa, aan kugu sharfaa. Haddana reer Ismaaciila wax ii galeenaa dhahday, dirisayna nahay, waa dadaa ilaa hotaanka diris ahayn. Waxaa wax ii galaa dhahday ilmo Xaaji Muuse, ilaa hadda dirisaan nahay, madaxa ii saarayin, waana jeclahay. Waxaa leefka usoo gashana waa inaad dadka isku dirtaa. Ani iguma diraysid diriskayga, iguma diraysid dadka aan isla soo degnay qaxootiyada oo sharafta leh. Laakiin Laki afkaaga ka saar. Laki facaa ma ahan, leefarkaaga ma ahan, waa gabar fanaanada. Soomaali weynay udhexaysaa, ma fahanti? Soomaali weynay udhexaysaa. Maalinba qof shalay Nimco Yaasiinaan ku dheganay, ku dheganaawba soo ceshaa daarabtid, waa walaashaa. Laakiin naag Yemanadi ah oo haddana boqortooyo ah rabtaa inaad kusoo dhegtid. Ani kaama faanayo, adaa isku keene weji baaquli, kaama faanayo. Laakiin adiga waxaa samaynaysid wax oo waxa waaye disgusting ah. Maalin boqolaa biri biri Farmaajo kusoo dhegbo, Farmaajo haddana naga fakada dheh. Qof weyn siduu u fakanaa? Laka Xaaji Wacees qoladeeda iyo abtiyaaladeed iyo adeeradeed bay ku faantaa, sidee bay u cararee? Kaalahaada mugdi ma ii jeedin horta, mugdiyaan ku jiraa umalaynaya. Nagama cararin Laki, waa dhalna naas caanaheynina cabtay. Soomaali dhanaana taqaana. Horta qaladna waxaa ku sheegtay, maxaa dhahda mataqaanaa? Beenley, kadaa'ibley inaad tahay oo rufiyaanad ah. Waxaa dhahda Laki Xaaji Wacees Boosaasay ku dhalatay, ku kortay Boosaasa, dhiiggeeda iyo xundo dadkeeda hore iyo lafaheeda iyo awowka awowaa u joogo. Laakiin halkay ku dhalatay mataqaana? Aan ku bara mataqaanidi. Adi camal beesaa ku shaqaynaysaa, waa la yaqaanaa. Laki intaa laga soo galay, intaa laga soo waxaa laga qaadi waayey. Saas etaa waa niigu fiirsanayna. Maxaan dhahayna? Ha ka daba hadlina, because qof isgaarsan waa Laki, waa marwo sharaf leh, naag agteedana wax ma ka jebin karto. Hadda maxaa kusoo gambatay? Laki aa cararayso iyo waxay ka cararaysaa qoladeeday ka cararaysaa reer abtiyaal. Horta abti in loo yahay kala saar, horta soo baro. Horta qofaada aqoon marka qofka markaa soo xafidid, meeshuu ku dhashtay, meeshuu ku imaada ka hadal. Laki Boondheere ku dhalatay. Ya qofka dareemi karna wuu dareemayaa. Boondheere caddeey ee ku dhalatay Laki, eena kusoo barbaartay dagaalada kadib. Waayo waxay Boondheeraa kasoo baxday, annaga dhan Boondheeraan ku dhalanay. Eedadeyne Boondheeraa laga guursaday, Yemenaa loo guursaday. Hadday dadkeeda ka faanaysa naguma soo noqon lahayn. Boondheeray kusoo noqotay, Cadan aa la dejiyey, cunugeeda u weyn Cadanay ku dhashay, waa la yaqaanaa. Madiina Maxamed Cabdulla Dureesh, naag wax barato aqoonay lahayd. Gabadhaas suuraheeda, wejigeeda nidaam ka muuqda waa wax lagu dhalo, lagu tarbiyeeyey, diin iyo iimaan iyo sharafaa lagu tarbiyeeyey. Nuucaaga camal ma aha. Marka weji baaquliya waxaan kuu sheegaa, gabadhaada yaroo kusoo hoos jiifatay ee caynaysa, markaasaabaan ku nacaba haqto. Maanta waa kugu tufi lahay, laakiin waxaan kugu daayay mataqaanaa ilmo Ismaaciil ibn Xaaji Muuse sheegata. Wareer Xaaji Muuse ma ku jirtiin? Bal soo sheegaba run inay tahay. Ayaga haddaada aheenin, wallahi waa kugu tufaa, meelaana kaaga soo haraaya. Qof dhan oo 20 jira oo diin iyo akhlaaq iyo tarbiyad lagu korinaayaa, sidee baa ku keentay? Wax oo lacag lagu raadsadaa badan na tuugso. Soomaali weyn baray, waa lagu siinaa lacag, laakiin maalinba qofaa kusoo dhegi. Raalli ahaada, leef kuma fiicna. Ani gabadhan qabiilkeedana macaynayo, qalad ha ii fahmina walaalayaal, oo qalad maanta iigu horeysa ha ii fahmina, qalad ma caynayo. Ilaa hadda qabiilkee taana ma aqaano.
Run ahaantii meeshasay la fadhidaa gabooya ahay. Gabooya waa aqaanaa, sharaf iyo leyn, dadkana afkooda kuma raadsadaa. Maalinba qof ma koraan. Naayaa, naa ummadda ammaangeli. Maalinba qof aa naga carartay, waxaasaa lacag kuraa, heblaha naga carartay. Naayaa, hadda waxaaba ku maanta kugu qaraxdayba oo beentaada banaanka usoo baxday. Naayna laki Xaaji Wacees, ina Xaaji Waceesa waxaa dhahda waa iiga fakanay. Beri yaa ku xiga mataqaanaa? Farmaajo aa fakaday. Nene, shame on you. Haye, maxaa kaloo nii caddaynayaa? Naagtaas camaloo inaan la iska.